Muddo kabacdi waxaa laga yaabaa after 3 or 4 days later inuu xanuunkani bilaabo inuu qofkii dhiig ka imaado, oo wuxuu keenaa in xinjirtu yaraato. Tan xumaddu timid labadii sanadkii hore iyo sanadkan aad bay usoo bateen. Waxaa laga yaabaa hadday 10 carruur yimaadaan, lix ilaa sideed inta udhexaysa in xumadda laga helo. Horta qof markaad ilmaha yar xumad ku aragto, shayga ugu muhiimsan waxaa weel la didaa. Ha dedin ilmihii yaraa, dharka ka fudaydi, biyo aada u qabow barafana ha ugu maydhina, biyo dee iska caadiyo normal temperature oo qasabadoo kale oon qaboobeyn in loogu maydho oo ilmihii lagu qaboojiyo.
Doctor, ilaa imika ma jirtaa carruurta dhakhtarka la keenayo xumadan carruur u geeriyootay xumaddaas?
Haa, way jiraan. Anuu iminka intaan ogahay laba carruuraan ogahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa kusoo kordhayay xanuunka xumadda, kaasoo saameyn kala duwan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ilaa haddana ay jiraan carruur kala duwan oo u geeriyootay xanuunka xumadda. Haddaba si aanu xogo dheeraada uga helno xanuunkaasi iyo saameynta ku yeeshay carruurta, waxaan booqday cusbitaalka carruurta ee ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Maxamed Aadan Sheekh, waana cusbitaalka ugu weyn ee ku yaala dalka ee lagu daweeyey carruurta. Waxaana halkaasi kula kulmay Doctor Xasan Cabdi Faarax oo ah dhakhtar qaabilsan carruurta, isagoona wax ka weydiiyey xumadda iyo saameynta ku yeelatay carruurta, isagoona sidoo kale sharaxaad ka bixiyey xanuunka xumadda iyo noocyada u qaybsamo.
Aad baad u mahadsantahay Cismaan, wareysigan kooban ee aada noogu timid cusbitaalka iyo booqashadiisa. Cusbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh waxa weeyaan cusbitaal ka mid ah cusbitaalada ugu weyn magaalada Hargeysa ee lagu daryeelo carruurta, oo maalintii ugu yaraan ilaa 200 oo carruura ayaa imaadoo soo booqda. Waxaanan u malaynayaaba inuu yahay malaha cusbitaalka ugu dad badan ee carruur maalintii soo booqato. Beryahan u dambeeyey waxaa aada u soo batay xumad magaalada ku jirta oo dadkeenu si guud xumadda ugu yaqaanaan, laakiin xanuunkan waxaa la yidhaha dengue fever, inkastoonan af Soomaali ku sheegi karin macnaha dengue, laakiin magaca xanuunka waxaa la yidhaha dengue fever. Waa xanuun uu keeno virus la yidhaaho dengue, waxaana gudbisa kaneeco la yidhaha Aedes aegypti, oo kaneecada ayaa qof xanuunkii qaba markay kasoo qaado ayay qof kale ku tallaalaysa. Kabacdi markay qofkii kale ku tallaasho ayaa qofkii waxaa kasoo baxay calaamadihii. Calaamadda ugu horeysu yeeshaana waa xumad lagu garanayo qofkii. Xumadaasi markaa markuu ku dhacdo qofkii muddo 3 shay ilaa 7 cishay haynaysaa. Inta badan 60% ilaa 80 xanuunkan waa iska asymptomatic baa la idhaha, calaamado bada xumaddaa dhaafsiisan oo xanuunadii kale uu kaga duwan yahay ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu qofku iska yeesho xumad, madax xanuun, cunaho casaada, daal, matag, yalaalugoo kale oo iyo indhaha dabadooda oo xanuuna, laakiin xanuuno kaloo badanoo waxaasoo kale keeni jira ayaa jira. Muddo kabacdi waxaa laga yaabaa after 3 or 4 days later inuu xanuunkani bilaabo inuu qofkii dhiig ka imaado, oo wuxuu keenaa in xinjirtu yaraato. Kabacdi inuu qofkii markaa dhiig ama sankoo kale lagu arko, afka, mararka qaarna dhiig aada u daranoo qofkii afkii iyo dabadii iyo jidhka gudihiisii iyo maskaxdaba uu ku furmo. Kaana stageka koowaad markaa waa dengue fever baa la dhahaa. Stageka labaad critical phase waa stagekana ka hadlano. Qofku hadduu stagekaa ka gudbo oo uu ka ladnaado, stageka saddexaad buu gudbayaa oo maalinta sideedaad ka bilaabmaya ilaa 14aad, oo recovery phase baa la dhahaa. Inta badan qofku uu iska bogsadaa oo daal iyo tabcaan iyo waxyaabahaasa kasii muuqanaya, laakiin qofkaasi sidiisii caadigii buu kusoo noqon doonaa. Xanuunkan oo kanaacadanna waxay kaga duwan tahay kanaacooyinka kale. Kana maalintii bay dadka qaniinta, habeenkii maalintii ayay caruur gudbinaysaa xanuunkii. Waxaa kaloo leedahay kanaacadani kanaacooyinka kale waxay kaga duwan tahay Aedes aegypti leedahay, markay iyadu dhifmato ilaa tafiirteeda ayaa xanuunka qabtay ay lasii gudbinaya, sida kanaacada keenta muxuu ahaa malaariyada ama duumadoo kale. Hadday iyadu dhimato tafiirteedu ama waxay dhashaa ma qaadaan, waa inay qof cusub qaniina iyadu, laakiin ilaa tafiirteedii ayuu xanuunku kusii jiraya. Markaa xanuunkani waa sida.
Waay doctor, ilaa imika imse caruuraa la keenaa maalintii markaad qiyaasto cusbitaalkan oo xumadda xanuunsanaya?
Waqtigan xilliga caadiga, beryihii hore aanu xanuunkani jiri jirin, way iska yaraan xanuunada xilligan caruurta. Qabowga oo kale, hargab iyo waxyaabaha yar baa jiri jiray. Caruurtu dad badanna Oo xanuun u yimaada cusbitaalka ma jiri jirin oo xilligan dadku iska yaraayeen, laakiin intan xumaddu timid labadii sanadkii hore iyo sanadkan aad bay usoo bateen. Waxaa laga yaabaa hadday 10 carruur yimaadaan, 6 ilaa 8 inta udhexaysa in xumadda laga helo, oo qaarna marka dhiigooda laga baadho xumaddii ay positive noqoto, qaarna laga waayey, laakiin qofkii isagoo negative u noqon karaa, laakiin haddana calaamadihii xumadda oo dhan ayuu leeyahay, oo xumadda iyo calaamadaha oo dhan yihiin xanuun kale looma aanin karo. Marka la eego qofki, waxa laga yaabaa in xanuun kale lagu sheega aanu jiro, laakiin 80% uu xanuunkaa yahay. Marka inta badan carruurta xumadda la timaada, 60 ilaa 80 haddaan qiyaaso, waxay u badan yihiin xumadda magaalada ku jirta ayay qabaan oo noo yimaadaan. Oo waxaa laga yaabaa gelinka hore oo kale carruur badan baa timaada, gelinka dambe habeenkii oo saddexdii carruur ee ku yimaada laba ayaa xumad ka cabanaya. Waxaa laga yaabaa ka kale inuu shuban ama waxyaaba yaroo kale.
Waay doctor, markay xumadan oo kale ay qabato carruurta, qaab nooceeya ayay waalidku la tacaali karaan intaan dhakhtar la geyn?
Aad baad u mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaa dhacda hooyooyinku markay xumadda ku dhacdo aad bay u werweraan oo waxay u haystaan, dadkeenu qaar waxay aaminsan yihiin inay xumaddu keento waxa la idhaha meningitis, laakiin xumaddu caadi ahaan waa qayb ka mid ah difaaca jidhka, oo qofku markuu difaaciisu shaqaynayo, markuu virus ama bacteria ama microorganism germs jidhka soo galo, difaaci wuxuu bilaabmayaa inuu la dagaalamo. Dagaalkaa ka dhex dhacaya viruska iyo difaaca jidhka ayaa wuxuu kicinayaa qaybta maskaxda maamusho xumadda maamusho, hypothalamus la yidhaha, buu stimulate garaynaya ama carinaya. Kabacdi heerkulkii jirkaa kor loo qaadaya. Marka waa qayb ka mid ah difaaci. Marka waxaa laga yaabaa marka xumaddu aada u kacdo, 40 bay gaari kartaa, 39 bay gaari kartaa, ilmihii wuxuu bilaabaya qarqari oo kale iyo gariir, sidii qarqariyo kababyoonay oo kale. Marka waalidka waxyaabahan kula talin lahaa waxaa ka mid ah, horta qof markaad ilmaha yar xumad ku aragto, shayga ugu muhiimsan waxaa weel la didaa ha dedin ilmihii yaraa, dharka ka fudaydi, biyo aada u qabow barafana ha ugu maydhina, biyo dee iska caadiyo normal temperature oo qasabadoo kale oon qaboobeyn in loogu maydho oo ilmihii lagu qaboojiyo. Waxaa kaloo ku talin lahaa, eeg, mar kasta marka hooyadu dawadii xumadda siiso inay ku celceliso maha. Dawadan waxaa laga yaabaa 4 saacadood bay ta ugu yar qaadan kartaa, 6 saacadood inay sugto intay 6daa saacadood ka jabaso. Kabacdi waxyaabaha kale aan kula talin waxaa kamid ah in biyo badan ama sharaab ama waxaasoo kale la siiyo. Khaladaadka kale hooyooyinka sameeya waxaa kamid ah in ilmihii maro qoyan qoyan lagu raro, ilmihii uu diiqa dareemo. Taasi marna ma fiicna. In ilmihii waxa wanaagsan dharka laga yar fudaydiyo, loo yar maydho, dawada xumadda la siiyo. Hadduu qarqaryo yeesho kale, iyadana waa xumadiyo marna markuu jirku degdeg u qaboobo u qarqaryooda. Hadduu xumaddu degdeg u qarqariyo, labada jeerba jirkiibaa isqaboojinaya. Markaa waxyaabaha kula talin waxaa kamid ah, marka haddii hooyadu calaamad ku horta, in cusbitaal geyso. Caruuraha qaar waxaa jira xumadan degdeg u kacasa ay maskaxda u nugushay inay gariir suuxdin oo kale ku keento. Kuwa lafteeda waxaa laga yaabaa haddaanu ilmuhu dhib badan qabin, wax dhiba oo xumadaas ay ilmaha kaga tegaysaa ma jirto haddaanu xanuun kale u raacsanayn. Inta badanna xumadani waxaa laga yaabaa maalmaha horeysa inay hooyadu ka warwartay, tiraa xumadii ma jabaso, ma jabaso, laakiin waxaa la eegaa waxyaabaha muhiimka inuu xanuunkan xanuun serious yahay hooyadu ka ogaanaysa waxayn waqtiga xumaddu ilmuhu ka jaban tahay iyo waqtigu xumadda leeyahay inta udhaxaysa. Marka ilmihii xumaddii ka jabto, hadduu ilmihii iska ciyaarayo, wax cunayo, taas waxay sheegaysaa inuu ilmuhu xanuunkani aanu xanuun halis ahayn. Laakiin labada waqti ee xumadda udhexeeya hadduu ilmihii aad u tabcaano, ilmuhu isqaadi kari laayay, tabcaan faran badan muujinayo, waxay sheegaysaa inuu xanuunkani xanuun halis yahay. Marka waa in si deg dega cusbitaalka u geyso. Intaasaan kula talina.
Doctor, ilaa imika ma jirtaa carruurta dhakhtarka la keenayo xumadan carruur u geeriyootay xumaddaas?
Haa, way jiraan. Anuu iminka intaan ogahay laba caruuraan ogahay oo yaryar, laakiin sanadkan iyo sanadkii hore haddaan isbarbar dhigo, labada jeerba dadkii soo ridanayaan aad bay u badnaayeen, laakiin sanadkan xumaddu sidii hore uma halis badna, oo sanadkii hore caruuro badan baa u geeriyooday cusbitaalka, laakiin sanadkan way sidii hore way ka sahlan tahay, oo markii hore bilow bay ahayd oo weligeed maynu arki jirin. Marka xanuunku markuu meel ku cusub yahay, dadku difaac kamay samaysan, aad bay ugu nuglaanayaan. Iminka waxoogaa difaaca laga samaystaa, inkastuu afar nooc yahay oo kolba qofkii nooc ku dhici kara, Laakiin haddana nooc kastoo ku dhaca difaac qayb ka mid ah ayaa laga samaysanaya. Markaa sidii sanadka hore uu ka ladan yahay oo aada uu badan yahay dadku, laakiin ma halis badan.
Ilmaha yar xumaddu may kusoo noqnoqon kartaa? Maya noociin baa kusoo noqonaya mise afartan nooc baa kusoo noqnoqon kara?
Xumadan fayraskani waa afar nooc, afartu isku calaamadun bay leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu marba mid ku dhici karo oo laakiin inagu inta badan si guud uma baadhno ma one ba ma two ma three ba. Waxa weeyaan xumadii uu leeyahay dengue virus waa positive iyo waa negative, oo antibodygun baa la eegayaa oo difaaci jirku soo saaray, laakiin one iyo two iyo three uma kala saarno inagu, kaa uma kala garan karno ma kii hore ama kii dambe ah, kaasaa weeyaan.
Laakiin way soo noqnoqon.
Laakiin way soo noqnoqon kartaa.
Ugu dambeyn, doctor, fariintaad u dirayso bulshada maxay tahay la xidhiidha arrintan xumadda iyo cudurrada waxaa carruurta kusoo noqnoqda?
Xanuunkani waa xanuun inagu cusub oo waddankeena sanadkii horun baa lagu arkay, berigii hore laguma arki jirin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in kaneecada meelaha guryaha laga buufiyo, meelaha biyo fadhiisadka oo kale laga xidho. Marka habka ugu muhiimsan ee laga hortegi karaa waa in kaneecadii un la yareeyo ama mara kaneeco qofkii loo xidho, because xanuunkan cid kastoo kusoo dhici karaa, kuwa yare ilmaha imika soo dhashay qaar 5 cisho, 6 cisho, 7 cisho, 3 cisho jira xataa waa laga helay. Marka in mara kaneeco ilmihii loo xidho, xanuunkii meelihii biyo fadhiisankiisa iyo taangiyada iyo waxaa la daboolo, kaneecadiina magaalada laga buufiyo.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay Doctor Xasan Cabdi Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta carruurta ee cusbitaalka Maasi ku yaalla magaalada Hargeysa, isaguna ka warramayay xanuunka xumadda iyo saameynta kala duwan carruurta ku yeeshay. Doctor, aad baad mahadsantahay.